Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaanna waa Jawaahir Xuseen. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore noola joogtayna, asxaabtaada la wadaag, commenti inoo reeb, like-tan inoo saar. Commentiga dabcan iyo like-ta waxay inoo tahay dhiira gelina inoo tahay, insha Allah. Mar walbana waxaa igala socon doontiin barnaamijka arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada mar walba idin soo gudbiyaa iyo waxyaabaha isleeyahay walaalahaaga waxbay ka faa'iidayaan, insha Allah. Jawaahir Xuseen maanta maxay inoo wadaa? Maxaa war ay inoo wadaa Jawaahir maanta? Maxaa kasoo yeeray Jawaahir maanta? Waxaa kasoo yeeray wax aad u fiican, insha Allah. Wax dhiba kama soo yeerin. Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay. Maanta Jawaahir maxay inoo wadaa? Maanta Jawaahir waxay inoo wadaa geedkaasay inoo wadaa. Jawaahir maanta daawo inoo wadaa, daawo ay inoo wadaa, insha Allahu tacaala. Wax badanna waa ka faa'iidi doontiin daawadan. Mujariba, waa lasoo barooweeyey daawadan, wax badanaa lasoo isticmaalay, aaday u fiican tahay. Marka waa kaasaa daawada, waatana. Waxaa la lahaa magaceeda waa kana ujeediin, cusbada oo ilmaha waaye. Af carabina waxaa lagu dhahaa shab, lagu dhahaa shab af carabi, shab baa lagu dhahaa. Soomaalina waxay u isticmaalaan magaceeda cusbada ilmaha lay u yaqaaniin umalaynaa sidaa jeclahay. Maxay faa'iido inoo leedahay tan? Horta waxay faa'iido leedahay timaha, faa'iido u leedahay, maasha Allah, agoolka way saartaa. Tan labaad, wejiga aaday ugu fiican tahay, wejiga way u fiican tahay. Wejigaaga hadduu saliid leeyahay iyo hadduusan saliid lahaynba waa isticmaali kartaa. Haddii aad tahay dadka uraayo, haddii aad tahay dadka uraayo, kilkilaha waa marsan kartaa, maasha Allah, aaday ugu fiican tahay. Marka iyadoo buda ahaa jirto, tan hadda waxa waaye dhadhankii waaye, iyadoo buda waatana, iyadoo la shiida le waaye buda ah. Marka faa'iidadeeda maanta maxaa waaye? Khasaaradeeda maxay tahay? Horta khasaaradeeda waxa waaye, dabcan kaniinigaba haddaa badsatid, haddaa iska badisid maanta, mar walba hadduu madaxa ku xanuunayo kaniinigaa cuntid, madaxa ku xanuunayo kaniin madax xanuun aa cuntid, madaxa ku xanuunayo kaniin madax xanuun aa cuntid, dabcan aakhirka jirkaaga la qabsanaa, waxba makaa taraayo, heer oo kaniiniga jirkaaga dhibaato u keeno oo gaarsiina. Marka wax walba markaa iska badisid, dabcan dhibaatay keenayaan. Tanna saasay la mid tahay. Xataa waxaa loo adeegsan jiray Soomaaliya ilmaha saxarada ku dhigtay aa loo adeegsan jiray. Ilmaha markay saxarada ku dhegan tahay geedan waa loo adeegsadaa, maasha Allah, saxaraday soo saartaa. Marka maxay faa'iido dumarka u leedahay? Faa'iido dumarka la ogaaday hadda inay dumarka ay faa'iido u tahay aa la ogaaday. Marka maxay tahay faa'iidada u leedahay dumarka? Sideese lagu ogaaday inay dumarka faa'iido u tahay? Waxaa lagu ogaaday dumarka inay faa'iido u tahay, awal shay dad badanaa isticmaalay. Tan ugu horeysa, dad badanaa isticmaalay. Runtii dad digtoore ahaan weydiiyey, waxay ii sheegeen inay aad u fiican tahay, aad u fiican tahay. Runtii infection aa i wareeriyey ani. Sidoo kale dad asxaab nahay mise gabar aa asxaab nahay sidoo kale ayadana, maasha Allah. Marka ugu horeysa gabadhaasaa ii sheegtay ani, gabadha asxaab nahaa ii sheegtay. Waxay ii dhahday geedaas maa isticmaashid, geedaas maa isticmaashid, haddii lagu qabinna waxay dhahday ha iska badinin. Marka waxaan dhahay haddii lay qabin maxaa faa'iido, maxaa dhibaato ay leedahay? Haddiise lay qabo maxay faa'iido ii tahay? Markaasaa waxay dhahday meesha way isku dhejisaa, meesha way isku keentaa, meeshay aad u yareysaa, dayaqay ka dhigtaa. Yani meel yani mintee meesha ka hadlaya maxaa waaye? Dumarka ka hadlaa, meesha markay gashtaan mahbalka ama hoose, qaybta dumarka markay gashtaan zaa'iday u yareysaa. Laakiin haddii nin ku qaba caadi waaye dhahday, caadi waa isticmaali kartaa oo ninaa kula joogo. Laakiin hadduusan nin ku qabin, dabcan waa ku dhibaato meel walba haddaa isticmaashado meeshan ay kaa yaraato zaa'id. Marka waxay dhahday ma kuu fiicno dabcan. Okay, marka waxaa meesha ka ogaaday in dumarka aad ay ugu wanaagsan tahay dhanka oo isticmaalka hadday noqoto. Haddii uu nin qabo dabcan aad wax badan ay ka faa'iideysaa, wax badan. Asina sidoo kale ninkaaga wax badan uu ka faa'iidaya abaayo, ma fahamtay? Marka tan kale faa'iidada adi qaaska ah kuu tahay waxay tahay gudaha nadiifuu kasoo dhigaa. Wixii wasaq gudahaaga ku jiray, wixii wasaq gudahaaga ku jiray waxaa ku dhahay, maasha Allah, way kasoo baxayaan, way kasoo baxayaan. Wixii wasaq oo gudahaaga ku jiro bannaankay u imaanayaan.
Banaanka ay u imaanayaan. Infection hadduu ku wareeriyey, infection siiba hadduu ku wareeriyey. Dabcan gabdho badana waxay ka cabaadayaan infection inuu kusoo noqnoqday, infection inuu waqti siin waayey, infectionka inuu meel dheer ka tegi waayey, inuu aad u wareeriyey oo mar walba biyo ay ka socdaan oo ay kasoo sheegtaan. Runtii waxaa idin leeyahay daawo aad u fiican. Kaniini iyo waxaas waxuma ah, wasaq ma soo saarayaan, waxay qalajinayaan, haddana beri sidii meeshii kusoo noqona. Way qalajinayaan kaniinka, haddana beri meeshii kusoo noqona. Laakiin geedkaas, maasha Allah, oo cusbada ilmaha ah ama shabbaa la lahaa, maasha Allah, meesha wuxuu kaaga dhigaa kaliinuu kaaga dhigaa, nadiifuu kaaga dhigaa, meesha wuu kusoo nadiifinaa. Haddii oo dabcan aad tahay xaas, haddaad tahay, wuu ku anfacaa labada dhanba, wuu kuu anfacaa dhanka ninkaagana, wuu kuu anfacaa dhanka oo nafsadaadana wuu kuu anfacayo, oo wax badanaa ka faa'iideysaa oo wasaqdu kaa soo nadiifinaa. Dhanka ninkana hadda meesha waa iska kaa dhigaysaa, maasha Allah, khataray kuu noqonaysaa insha Allahu tacaala. Meel khatar oo nadiif oo isku dheganay kuu noqonaysaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda xaajigana ma kaa tagayahe, hadda xaajigana meel kale maba kaa aadayo insha Allah. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa ha iska badanin, ha iska badinin. Dabcan waxa markii la iska badiyo dhibaatay keenaan, ma fiicno, ha iska badinin. Haddii oo aad tahay intihaabka infectionka, haddii uu maasha Allah oo kaaga fiicneeyo, dabcan oo 8 habeen, 7 habeen aa isticmaashid oo qaybta infectionka uu isticmaashid, mar walba ha isticmaalin. Yani meeshii hadday daayaq ku noqoto ama ku yaraato, ha isdhihin mar walba isticmaal. Dabcan waxa marka layska badiyo caafimaad ahaan uma fiicno, caafimaad ahaan uma fiicno, ha iska badinin. Waxa markii layska badiyo waxana waxyar dhanaan uu leeyahay. Dabcan haddii aa mar walba isticmaashid, laga yaabo meesha inay wax u dhinto, laga yaabo meesha inay wax u dhinto. Marka ha iska badinin. Laga yaabo bishii hal mar inaa isticmaashid, 2 bilood ka bacdi hal mar aa isticmaashid, inaa saas samaysid. Laakiin kulli yoom waa sameynaa, maalin walbo ma kuu fiicno abaayo, ha sameynin. Laakiin infectionka intuu ku haayo 7 maalmood ama 8 maalmood isku xigto, weliba maalin maalin u dhexaysay, maalin la maalin maya, maalinta kala isticmaali, maalin maya, maalinta kala isticmaalaysa. Ma 7da maalmood saasaa ka dhigaysaa, 14 maalmoodaa ka dhigaysaa 7da maalmood. Waayo maalinta maya aa ka dhigaysaa, beri haa, maanta maya ka dhigaysaa, beri haa ka dhigaysaa. 14 maalmood ay saas kugu noqonaysaa. Carshan maalin waa sameynay, maalin ma sameynaysid. Xaaji hadduu ku qabanahe hadda, maxaa idhahdaa, 7daas maalmood, 14taas maalmood aa ku samaysaaba, maasha Allah, aa ku noqonaysaaye. Dabcan bil ha samee, bil samee, haddana bishi kala samey. Ha iska daba sameynin, ha iska daba sameynin. Waa imaqlaysa abaayo, in wax badan aa ka faa'iidid. Xaaji waa soo jiidanaysaa intaa isdhehdid naftaada dhibaato ha u keenin. Waxa marka la yani la badiyo, dabcan daawada xataa kaniinka dictoorka kusoo qoro, marka mar walba aa isticmaashid dhibaatay kuu keenayaan oo aa ka raysatid xanuunka kuu haya. Marka waxaan hadda waxaa u isticmaalaysaa infectionka u isticmaal, infectionka u isticmaal, daawo ka dhigo, aad uu u fiican yahay. Ukumanka kuu soo nadiifina, gudaha wasaqdii kuugu jirtay banaanka usoo dhigaa. Anaa mutaakid, waa hubaa taas, banaanka usoo dhigaa insha Allah. Waana iisoo duceyn doontiin. Wixii wasaq gudaha ku jiro horta dhab waa banaankay usoo baxayaan, banaankay usoo baxayaan. Hadda meeshana gabar bagriyaa noqonaysaa, he gabar aa noqonaysaa insha Allah. Waxaana sameynaysaa marka oo 7da maalmood camal oo maalin maya maalin ha aa u isticmaashid. Marka kale hadda bil aa isticmaalaysaa, se xaajiga hee meel kale kaaga aadin, hee xaajigiisa u soo jiidatid oo meel kale uusan kaaga aadin, waxaa isticmaalaysaa bil, bishii hal mar aa sameynaysaa. Bishii hal mar cad oo yar oo intaas la eg ama ka yar ama waa sii kala jibinaysaa, cadkaana sii kala jibinay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa iska gashanaysaa, waa iska seexanaysaa, wuu dhalaala. Soo wixii waa soo kacaysaa, biyo qandaca isaga dhaqaysaa, biyo qandac aasoo waa kusoo dhaqaysaa ilaa i gadaal ilaa gudaha iska soo dhaqaysaa. Ma fahamtay? Markaa iska soo dhaqdid, maasha Allah, meesha adaaba dareemayaba inay wax kala noqotay, adigaaba dareemaya, adiga ah adigaaba dareemaya. War waxaa ku dhahay wax badanaa ka faa'iideysaa, waxaan wax badanaa ka faa'iideysaa. Dabcan waa laga soo faa'iiday oo anaa kasoo faa'iiday. Marka waxaa kuu rajaynaya ku dhahay in aad noqotid naag oo khatar ah oo odaygeeda soo jiidato Oo infectionka iska daaweyso oo aan hoosteeda nadiif ka dhigata inaa noqotidaan rajaynaa. Yani maxaa idhahdaa si dabcan waxaan ka hadlaya waa dantaada ka hadlaya, oo danteyda ka hadlaya, oo danta walaasheyda ka hadlaya, oo qof walba oo dumar ah dantooda ka hadlaya. Keliya ma ahan inaan iska hadal ah u hadlayo. Marka guri walba waxaan jeclahay inuu noqdo guri oo lagu nasto oo lagu nagaado oo farxad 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 taala aan rajaynaa inuu noqdo. Inkastoo raggeena ayagaba iska yihiin alow sahal, haddana maxaa idhahdaa anaga nalagu baahan yahay mar walba inaan u noqono hormuud, mar walba inaan u noqono kuwa soo jiito, lafdhabar u noqdo, kuwa oo saas ha yeelina, saas yeel aan dhahno. Anagaa nalagu baahan yahay, anagaa nafteena nalagu baahan yahay inaan soo jiidno ayaga, dhankeena u soo jiidno. Marka waxaa idin dhahay geedkan hadduu Ilaahay raali ka noqdo wax badanaa ka faa'iidi doontiin, wax badanaa ka faa'iidi doontiin, wax badan oo idin taraya. Haddii oo maxaa idhahdaa asi 10 cunug dhashay iyo haddii shan cunug dhashayba, hadda maasha Allah waxaa yaraantaada soo xasuusanaysaa insha Allah. Infection waxay la dhahana meeloo kaa saaraa, meel uu kaa saaraa. Infection waxay la dhaho waa ka nabadgelaysaa. Haddii aa aheeday qof infection aad u dhiba oo nafta u keena oo nolosheeda aad u dhibsatay oo mar walba qoyaan ka socdo, dabcan taas isticmaal hadduu Ilaahay raali ka noqdo. 7 maalmood oo maalin bacda maalin ah, maalin bacda maalin oo sameynaya, maalin ma sameynaysid, isticmaal. Waxaa rajeynaa in gudahaaga nadiif ay noqon doonto, infectionkaasna aa ka nabadgeli doontid in badan insha Allahu tacaala, in badan aa ka nabadgeli doontid aan rajeynaa. Infectionka dabcan waa wax aad u xun, waa wax aad u xun. Inta badanna bulshadeena wuu kusoo noqnoqdaa, siiba gabdhaheena aad ugu soo noqnoqdaa. Dabcan gabadhan hadday infection qabto, markaas ninka markaas qabane ma ka marno oo wuu ku dhacaya. Mar walba labada isqabaan, qofkan kale wuxuu qabo qofkanna ma ka sii fogaanayo, mar walba oo wuu ku dhacaya infectionka. Adi marka abaayo, adi naftaada haddaa ka nabadgeshid, odaygaagan dabcan wuu ka nabadgelaa insha Allahu tacaala. Asi hadda tiisana inuu biyo badan cabo oo ay noqonaysaa oo daawona uu raadsado, laakiin adiga gudahaaga insha Allah geedaas way soo nadiifin doontaa abaayo. Iiguna soo fiiri geedaas magaceeda waxaa la lahaa cusbada ilmaha waaye, Soomaalida Soomaali loo yaqaanaa. Tan kalena Carabna waxaa lagu dhahaa shaba lagu dhahaa, shaba ma aqaano wixii kaloo la dhaho, af Ingiriisna ma aqaano wixii lagu dhaho. Marka waa rajaynaa in wax badan aa ka faa'iidi doontid, wax badan inaa iisoo duceyn doontid aa rajaynaa, wax badan xaajiga inaa gacanta kusoo dhigi doontid aa rajaynaa, dhab aa soo siisid insha Allahu tacaala. Geedaas marka wax badanaa ka faa'iidi doontaan, wax badanaa ka faa'iidi doontaan. Gabal yariis la isticmaalaysiin, gabal yariis, gabal yariis saas camal isticmaalaysaa insha Allah. Gabal yarkaas aa isticmaalaysaa, iskaga daynay meesha. Haddaa rabtid saliid mari, saliid saytuun mari, haddaa rabtid sidaa rabtid yeel, haddaa rabtid kareem mari, haddaa rabtid fesaliin mari. Marka saas ku isticmaal insha Allahu tacaala. Wax badan waxaan rajaynaa inaa ka faa'iidi doontiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ani raggana wax waa usoo wadaa kuley, ha gacalka ha iska boobina. Marka xataa way jirtaa ayada oo waa kanaa buda ah, ayada buda ah, kilkisha ayada le waayo oo buda ah. Kilkisha waa la marsan karaa. Dadka shiiraya kilkishay marsan karaan, oo wejigay marsan karaan, oo madaxay marsan karaan, agoolka oo uu fiican yahay. Ilkaha lagu cadaystaa, ilkaha caday ka dhigayaan maasha Allah, ilkaha caday ka dhigaysaa maasha Allah, ilka cadcadaan oo qurux badan aa kaasoo baxayaan hadda. Dadka urka badanna waa siin kartaa, waa siin kartaa dadka soo uraayo geedan maasha Allah, urka aaday u baabi'isaa. Hadda meeshana asoo budo ahna waa ku shuban kartaa haddaa rabtid, haddaa ka baqaysid asoo oo dhagaxa ah caadiga ah oo saan inaad isticmaashid, asoo iyadoo buda ahaa jirto, budadaa qaadaysaa, wax yara qaadanaysaa, gudahaaga ku shubaysaa, wax weyn ma aha. Marka meeshoo dhan waxay kaaga soo dhigaysaa nadiifay kaaga soo dhigaysaa, kaliinay kaaga soo dhigaysaa. Waxaa arkaysaa wixii wasaq ahaayoo banaanka usoo baxeen, wixii wasaq ahaa markaas isoo xasuusa. Marka wasaqdaada dhan banaanka usoo baxaan isoo xasuusay, waxaas jawaahir waaye dheh insha Allah. Wax kalena waa idin soo wadaa hadda, geedkaasna waa idin soo wadaa, chocola waaye, wax badanaa idin soo wadaa afaaro kale insha Allah. Raggana waa usoo wadaa, afaarahaasaa usoo wadaa insha Allahu tacaala. Coming soon waaye hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Waxyaabo badanaa idin soo wadaa ragoo, adinkane gacalkaa iska boobina, waa idin soo wadaa. Jawaahir waa idin soo socotaa, waana idin karbaashaa. Waxyaabo badan oo nacfi idin laho oo gurigiina guryihiina oo ku adkeynaysiinna waa idin soo wadaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Yaa hadduu Ilaahay idmo, ragga Soomaaliyeed waa laga cawdee, waa laga cawday, laakiin walaashiin Jawaahira idin joogto, walaashiin Jawaahira idin joogto, wax badanaa idin soo wadaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taas xitaa waa idin soo wadaa insha Allahu tacaala. Wax badan dumarka wax kala idin soo wadaa insha Allah, bahashaasaa idin soo wadaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wax badanaa iga faa'iidaysiin hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Wax badan aa iga faa'iidaysiin, waxyaabo oo hormoonkiina kor u qaadaya waa idin soo wadaa. Waxyaabo kale ayadana oo maasha Allah meesha yariis idinkaaga dhigayso waa idin soo wadaa. Ragoo adinkana sidoo kale waxyaabo dabiici natural ah aa idin soo wadaa, faras idinka dhigaya, faras faras aa noqonaysiin hadda farasnimada. Halay soo duceeye, markaasna halay soo duceeyo insha Allah. Marka waa rajaynaa in qoys walbo inay noqdaan qoys oo is haysta, is ixtiraama, nolosha ku faraxsan, dhan walba iska qanciya, nolosha gaarka iska qanciya, nolosha guud iska qanciya, meel walba dhan walba iska qanciya inaa noqotiin waa rajaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dabcan caawo barnaamijkeena meeshaan uu ku egyahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada barnaamijkayga arrimaha bulshada. Wax walba aad ka faa'iidi doontaan. Halka aad nagala socotaanna waa channelka Jawaahir Xuseen. Haddii aadan u rukumnayn hadda rukumo, subscribe saar, gambaleelka furo, si barnaamijyadan aan hadda ka hadlayo oo taxane ah aa u noqotid qofka ugu horeeyo daawada. Haddii aa hore noogu jirtayna hadda share share dheh, abaayo walaalkaaga la wadaag, aboowe asxaabtaada la wadaag. Wax badan ay ka faa'iidayaan, wax badan ay ka faa'iidayaan. Walaashiina Jawaahir Xuseen mar walba waxay idin soo gudbinaysaa waxyaabaha is leedahay walaalahaaga waxbay ka faa'iidayaan ay idin soo gudbinaysaa. Commentiga like-tana ha ka ilaawina. Dabcan commentiga wuxuu noo yahay dhiirigelin iyo markaas liked waxay inoo tahay dhiirigelin. Wixii ra'yigeena ahna hadda waxaa idinka sugaa insha Allahu tacaala wixii commentiga, insha Allah commentiga idinkaaga sugaa wixii ra'yigiina ah. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen oo mar kale idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.